Gabar social media isbuucan dhan saameynteeda wadatay, weliba gilgishay, weliba go'aan geesinimay qaadatay. Isbuucan wiil Soomaaliyeed ayaa taariikh dhigay.
Being pursued by the athlete from Eritrea.
Waxaaba kaaga sii daranba isbuucaani.
Dumarka waaba abuse miran. Man doesn't care about that.
Raggeennu aanu dib isugu noqonno war.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Ramadaanka intuusan dhammaanin waxaan rabaa 1 milyan inaan gaaro, road to 1 million. Waxay ugu caawin kartaa keliya canshuurta inaad bixisid. Subscribe sar, like-tana naga iloowin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, isbuucan social media Soomaaliya u shidan tahay. Waa social mediahii dhammaa cariiriyaan gelinay. Waxaan rabaa dhowr muuqaal inaan reaction ka bixiyo, weliba reaction buuqiisa wata, weliba maanta saameyntiisa leh. Muuqaalka ugu horeeya waxaan rabaa gabar social media isbuucan dhan saameynteeda wadatay, weliba gilgishay, yaa Yahuudda iyo Ameerikaanka iyo ajaanibtana in badan ka yaabsatay. Bal muuqaalkan ila daawo. Gabadhani magaceeda waxaa la dhahaa Suusu Suuraley. Gabadhani waa gabar Soomaaliyeed. Labadan berina social media iyadaa qabsatay. Sababta ay u qabsatay waxay tahay heestan waa hees lid ku ah Maraykanka iyo Yahuudda, waayo heestani waxay soo baxday kadib markii Yemen ay gubtay markab ay leeyihiin Yahuudda, weliba dab ay qabadsiisay. Heestani waa ay adkeyd qof TikToker ah inuu iska soo duubo, weliba si public ah u duubo. Heestani waxaa daawatay gabadhan muuqaalkeeda 1.2 million. Ajaanibtii dhan waa yaabeen. Waxay noqotay gabadhani inay role model u noqoto Carabtoo dhan, weliba ay ku dhiiradaan heestan inay gabadhan duet ku sameeyaan ama ay buunbuuniyaan, weliba iyagoo calanka Soomaaliya kor u haaya. Gabadhani waxay noqotay inay trending ka noqoto TikTok, weliba go'aan geesinimay qaadatay, waayo waa gabar Germany ku nool, weliba sharcigeeda iyo shakhsiyadeeda ay dhibaateyn karto go'aano noocan oo kale inay qaadato. Waayo ereyada heestani waxaa ka mid ah qaar yar haddaan kasoo qaato: duqeymahani waxay argagax gelin karaan Netanyahu, waxayna walwal ku abuuri karaan Joe Biden. Dhimashada America iyo Israel si cad ayaan ugu dhawaaqnay. Xitaa Carabtii ayaa yaabanba muuqaalkeeda markay arkeen, indhalay ka soo haray. Waxaaba kaaga sii daranba isbuucaani wiil Soomaaliyeed magaciisa la dhahaya Cabdulaahi ayaa wuxuu helay bilad heer caalami ah, weliba dhanka oroda ah. Bal hal mar ila daawo.
No one else really close to the Ethiopian, running really well, the 30-year-old, but he's being pursued by the athlete from Eritrea, but he's not going to be denied. It is Gebrhiwet Bewe who has taken the gold.
Ethiopia 1, Somalia 2, and Kenya wins the bronze medal in the men's 5,000 meters.
Gebrhiwet Bewe.
Tartankani wuxuu ka dhacay Ghana, wuxuuna ahaa tartanka orodada 5000 oo kilomitir. Wiilkani magaciisu waxaa la dhahaa Cabdulaahi Jaamac Maxamed. Wiilkan in muddo ah wuxuu ku tababaranayay Ethiopia. Xitaa wiilkani waxaa leesoo sheegay qarashaadka uu tartankan kaga qayb galay, tigidka iyo howlihiisa kale, inuu xataa asaga iska dabaray. Wuxuuna noqday 35 sano kadib Soomaaligii ugu horeeyay hela bilada silfarka ah, weliba tartan heer caalami ah kaalinta labaad ka gala. Marka guushaan in muddaan sugaynay, waayo guusheenii ugu weyneed waxay ahayd Cabdi Bile Cabdi oo Soomaaligii ugu horeeyay ku guuleystay bilada dahabka ah orodka, weliba kaalinta koowaad galay.
It's going to be the fastest we've seen this year. Very, very fast indeed from Bile. He's coming right away from Di Napoli and Kirochi coming with a late run as Bile goes through the line. 3:31.20 Kirochi second. It is also a personal best for Abdi Bile. And you've got to say it.
Arbaaldigii kaan ilintaa iskalisa, ilintaa iskalis, waa qiirooday aniga, qiira jabaanka aada ugu fuula iska fiila. Mar dhowna Soomaaligii ugu horeeyo 20 jir oo 1 milyan gaara, qurux ku dhiigle.
Bal muuqaalka xiga.
Cusmaan.
Hilibka.
Hilib ma afkii gelinaysaa?
Ah, dee.
Aan diyaar uma Cusmaan waxaan.
Farmaajo.
Diyaar waa ma. Afkii. Iga haraysid. Cusmaan, mooska afkii geli hal jab. Bye bye.
Gabadhaa single waaye, cariiriyaa la geliyay wallahi ya.
Jidka mugsiinaa macaano. Yaa xabiibi.
Aniga waxaan fahmi waaye Fartuun iyo Cusmaan Diamond Ramadaanka lemaa la arkaana ya, romantigooda dhan waa Ramadaanka, yacni isku dhidhiibka iyo muxubada iyo kalgacalka iyo ya barnaamijyada ya kabikushi Ramadaanka lemay sameeyaana. Waana dadkii ugu horreeyay na baray ya romantiga Ramadaanka inuu sariirta ka bilaawdo, caloosha uu ku dhammaado. Bal muuqaalkani ila fiirso. Muuqaalkani waa dood aad u kulul, waa dood xasaasi ah.
Bixinaya ayadaa dayacday nolosheedii, ninkeedii ceebisay, wiilkeedii bay sidii ATM kii bay lacagta guranaysa ku leedahay. 9 bilood baa caloosha kugu waday, horaadaan kuu dhigay. Waaba dumarka waaba abuse miiran. Man doesn't care about that. Ciyaalku wuu korinaya, xaq bay ku leeyihiin, adduunyadiisii buu horumarinaya, jaamacaddiisii buu bixinaya. Wuxuu ku leeyahay: "Niragan kaa dhigay, or niraga iska dhig, gabar gabar baan kaa dhigay, or reer dhaqo."
Raggeennu aanu dib isugu noqonno. War maxaa inaga qaldamay? War bey'addaanu bey'addii ma ahane, xaggee wax ka qaldameen? War xaggee wax ka toosinaa? Laakiin statementigaan aad meel walba la taagan tahay, dumarkaa ka mas-uula, dumarkaa eedda leh, dumarkaa kan ah, dumarkaa raggii eriy. War nin raga oo reerkiisa dhaqanaya lama eriyo. War gabarna ma rabta inuu reerkeedu ka dumo, laakiin xoolo mabadar marfish fadhiya oo mashaqaystaa oo gacanta ka hadlaya oo gacan qaadaya oo violence ah, way ku qasban tahay inay carruurteeda badbaadsato.
Labadaani dabcan saan qiyaasay laba aabba Soomaaliyeed waaye, laakiin aabbihii hore waxaan ka doorbidaa shakhsiga labaad, xariifka dambe, waayo wuxuu leeyahay: "Aniga kuma taageersani in gabar ay raalli ku noqonayso in ay hooyigeeda burburiso." Waa kelmad cajiib ah. Ya xayaatadii aan xabadkay ku qoray, xabiibi, maxaan shi u diidi karaa oo lacag eh? Ya hal mar hadday xabiibi i dhahdo, dhinac dhana jeexma, intana jeexma. Sababtoo kuu sheegaa, fiiri intee jeer Qur-aanka lagu sheegay, axaadiista, dumarkiina u naxariista. Da'miinis gabar ku farxaysa ma jirto reerkeeda inuu dudumo. Marka adigoo gabar walaashaada ka farxi kara, hoyga u qurxin kara, outing geyn kara, yaa habeenkiina farxaddii nashaad siin kara, maxaad kaga doorbidaysaa gabar haddii aan lagu siiyey inaad banaanka ku xorto? No way, no way. Fiiri, gabadha aad lacagta ka baqiilaysid, ruux asaagaada ah ayaa soo koriyey, wax soo baray, ku dhahay: "Gabadhaan soo koriyey, soo qurxiyey, quruxdan iyo qiimaha aan u yeelay, adigaan ku hibeeyey, cimrigaada inta ka dhima ha kula noolaato. Aniga dhaaf maba ka raba, ha kula noolaato." Marka hanti qaranna xafidan wayse, you are loser. Haye, muuqaalka ugu dambe.
Yaa baas inkaara ku dhacday oo noo keenay arrintan dumarka inay shaqaystaan? Yaa feminism, yaa independent mandependent, yaa yiri aniga ma rabi inaan noqdo, aniga ma rabi inaan noqdo, ma rabi inaan shaqeeyo. Ilaahay waxaan ba aaminsanahay aniga mataqaani inuu ii abuuray inaana shaqaynin. Yah, subaxd iska soo kac, waxaa rabtid sub, waqtigaa rabtid iska soo kac, nolow. Hadda maalin la gaajaysan yahay oo la sooman yahaan shaqa joognaa, ma rabi ani inaan shaqeeyo nin.
Wallahi gabadhaan in badan waa iga qosolsiisay, sababtoo ah waxaa hadalkeeda ka cad gabdhaha inay jecel yihiin spoon feeded, in qaando lagu quudiyo. Teeda kale, gabdhaha aaday lacagta u jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay, una fiirsa xilliga, ma aragtay, gabdhaha walaca ay noqdaan, wax walba usoo uraa lacagta, laakiin may waa ku dhege. Aniga gabadhani waxay mararka qaar xataa dhiirigelin u tahay gabdhaha inay hooygooda ku ekaadaan markay marwo tahay. Intee laga helaa Faarax Soomaaliyeed oo keliya nin ku dhahayo: "Ii cun, ii cab, ii seexo, ii naso, anigaa barafka iyo qabowga dhabarka u dhiganayo, anaa dekada tagayo, kuu xamaalayo, adiga wax yar le romantiga le igu roonaw"? Bye bye.